Lacag adigu 10,000 ku dhow. Adigu waxaan shan bilood ahayn.
Oo doolarka Mareykanka.
Haa, waxaan 5 bilood ahayn baan ka shaqeeyay.
Hindiyo ma single baa mise waa?
Jawaabtaas baa xataa waxaa dhacday intuu keeg habluhu sii sameeyeen baa laigu yidhahda u dhib qofka kuu imaada. Waan u dhib, hablihii baa iga baxay. Dee inan tiriinta soo noqotay bay keega wejiga iga saartay. Waad soo jeedaysaa subaxii halkaad hurdo ka heli lahayd, waxaad ka fikiraysaa meheradii. Waxaa gacan weyn iga siiyey ciyaalkayga aabahood. Markaas waan noqday haddana bis hadda waxaan arkay tiri $10 baan waxaasoo riskiga u galay.
Aad iyo Aad iyo
dhibaato fara badan ka sheekeynaysa oo ilmaha caanahayga ah. Dad badan way la yaabanay, yani khasee caleegi bay kulahaayeen, laakiinse ilmahaagii ama beerkaagii halkaa ka ooyaya.
Wax walba
Ma adkeysan kartid, wax kasta waad u samayn kartaa.
Aad iyo
Sanid baan u xidhayba meheradii. Waan shaqaynaya, shaqaynaya, shaqaynaya. Haddana horta diintu hawa yani haba haato qodob ku xidhaya ee shaqeeyo wixii ma arkaysaa, ma arkaysid.
Lacag.
Haa, bal hablaha timaha sameeya iyo hablaha gariimada sameeya iyo bal su-aashaa nooga soo jawaab.
Waxbaa qaadanaya, aad iyo Aad iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogteen, aad iyo aad baan idiin salaameynaa mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha aad kala socoteen barteena aan ku leenahay YouTube, sidoo kale TikTokteena Riyad Media iyo Facebook pagekeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta nagu xidhan iyo intana cusub ee nagu soo biirta. Halkan maanta waxay la joogtaa gabadh ballaadhan oo ah business women, Ayaan Hindiyo. Waxa weeye gabadh karti badan, dadaal badan, run ahaantiina anigu aan fan soo hay.
Waad qurux xamaasan tahay, xabiib.
Soo dhawo walaal Ayaan.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku hor fadhiyo. Waxaan ku yidhi wariyihii weynaa Horumar Qurux.
Adkaatay, adoo yar fadaawan jirtay.
Astaqfirullah, may qalbi anoo yar kumaan daawan jirin, laakiin waxaa tahay dadka ayagoo yar haddana magacuu ka weeyey, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Aniguna markaan adiga ku arko waxaan xasuustaa inay weli joogaan hablo dhalinyaraah oo karti badan oo wax cusub soo saari kara oo dad badan oo dhalinyaro ah tusi kara in isagoo qofku wadankiisa isagoo jooga inuu riyooyin badan oo uu leeyahay rumayn kara ama dadaalo badan oo kale oo kala duwan uu qaban kara ama lacag uu deg deg ku samayn karo. Marka bal waxaan doonaynaa sida annaga iyo asxaabtaba inaad naga dabageysid businesska, fikradda businesska goortii ay kugu dhalatay iyo ma waxaad weligaa jeclayd bay ahayd? Bal inaynu halka sheekada kasoo bilowno, riyooyinkaagii bilowgoodii baan kugu celinaya caawa.
Okay. Horta wuxuu businessku waxaan jeclaa, qofkuna waxa uu jecel yahay marun buu gaadhaa.
Aada iyo aad.
Intaas marka laga yimaado, aniguna businesska hadda 5 sano baan ku jira imka.
Maasha Allah.
Laakiinse bilowgayga anigu horta dawaar baan tiri jiray.
Waay, dawaar labaad ahayd.
Haa.
Aada iyo aad.
Gurigaan ku dhex tiri jiray dawaarka. Marka halkaas baan kasoo bilaabay. Marka hore dawaar baan kasoo bilaabay. Shaqa ay haweeney ka shaqeyso oo aanan idhaaftani ma jirto. Waan is oran karo maad soo sameynin.
Waxaba waad soo wada qabat.
Ha.
Aada iyo aad.
Markii hore dawaar baan kusoo shaqeeyay, guriga kusoo dhex shaqeyn jiray aniga walaalkayga weyn oon aada u jecelahay baa dawaarla ah.
Maasha Allah.
Markaasaan isaga saan u eegegi jiray baan bartay. Markii dambe waaban caawin jirayba oo waan ku wada shaqeyn jiray.
Aada iyo aad.
Markii dambe waxay soo gaadhay heer aan islaada dibadda u bax oo shaqo kala bilow.
Aada iyo aad.
Waxaan bilaabay decorationka iyo keega.
Aada iyo aad.
Meherad baan furay. Meheradii waxay ku burburtay mahadsanid.
Waay, mahadsanid.
Haa, mahadsanid baan u xidhayba meheradii. Waa la ii imanayaa, ala waxa laga oranayaa waxaan u baahnaa walaa decoration iyo keegna noo sameyso. Anaa waxaan dadka iska masaakiinta moogtahay. Waxaan dhahayaa waayahay. Waxyaalaha businesska ka mamnuucen hadda bartayna waa mayada. Marka markii hore laakiin maan fahansanin, bilow baan ku
Aada iyo aad.
Haye, okay, waan baxayaa, aniga isku qabaya alaabta decorationka waa la raraayo, waad aragtay.
Aada iyo aad.
Decorationka anaa isku qabaya, waan rarayaa, keegii anigaa sameynayaa, maxaa la idhahdanaya, haddana hadhow anaa soo raranaya.
Wixiiba.
Waxa lagu dhahaa waa mahadsan tahay.
Besba.
Besba.
Lacag ma jirto?
Ma jirto.
Ma bilaa lacag?
Haa, waa mahadsan tahay. Markaas meheradaas
Marka qofka marka ugu horeysa dhiil lamaad geli jirin?
Maya, iminka adoo Faadmo ku garanaya ii imid. Adduunka garashada ugu xun moogtahay.
Aada iyo aad.
Waxaad igu tirada ayaanay xaflad baan leeyahay, waxaan rabaa inaad ii sameyso alaabtaas. Haye baan ku idhaahday, waaban kuu rarayba, gurigaaga baan kugu soo rakibay decorationkii, keegii kugu soo sameeyey.
Waa kuu soo shaqeeyay.
Haa, okay. Hadhowna waxay ku dhahday kaale alaabtii qaali iga qaad. Waan kuu imiday, alaabtii baan kaa soo guray.
Gaadhigii qarashkii.
Anaa isku qabaya dee, sawnigan kula mahadsanid baan ku xidhayba.
Oo deedna meesha way kacaysaa dee, aada iyo aad.
Haa, aduu meheradaasi mahadsanid bay ku kacda.
Aada iyo aad.
Maxaan ka bartay meherada? Shayga maya la idhahdo.
Hadda maaragtay ganacsatada imika rabto inay kusoo biirto businesska kusoo biirto, way naga jaanis tugan yihiin dadkii 5 sano ka hor iyo ka badan businesska bilaawayay, waayo hadda waxaa jira macalimiin fara badan sida inanka Xamse Tudhaal oo kale, hadda aniga laftarkeyga ku jiro iyo macalimiin kaloo badan.
businesska, Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka iyaguna jabkiiba soo arag bay markaba businesska bilaabayaan.
bilaabayaan. Aad iyo
Si qurux badan. Anagu laakiin waan soo jabno.
Aad iyo aad.
Dadkaas baan ku jiraa soo jabay.
Mahadsanid dadka.
Ha.
Marka businesskaas mahadsanid uu kaa baaba'ay ama burburay, maxaad kaloo bedesho samaysa?
Maya, maan bedelin qaali. Kiiste lacagtii way baaba'da.
Aad iyo aad.
Wixii yareen shaqaynay wixii waa isla go'een.
Way iga tageen.
Moogtahay. Anigana markaa dee reer dhan baaban keligii u shaqaynay, haatan u shaqeeya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Fadhiima yaalo.
Waa run.
Waan cararay horta, meheradii baan iska xidhayo, waan iibiyey. Waan cararayo, meherad baan u shaqo tegay, Caraf Bilo la oran jiray, Buurama ku taalay. Labada hablood lahaan halkan baan aad uga salaamayaa. Meheradaasaan in badan kasoo shaqeeyay. Waxaan ka marin jiray makeupka iyo wixii kala caawimaad ee aan kala caawin karo. Marka meherada difaar by two mise difaar by three adu wax lamidan ku shaqeyn jiray. Laakiin waxaan bartay haddaan shaqaale soo noqon horta wax badan ba kaa qasbaya.
Aad iyo aad, ood markaba owner iska noqotay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaan bartay shaqadu nidaamkay leedahay, customerku inuu wax kasta samayn karo. Habeen baa xataa waxa dhacday intuu keeg habluhu sii sameeyeen baa laigu yidhahda u dhib qofka kuu imaada. Waan u dhib, hablihii baa iga baxay. Dee inan tiriinta soo noqotay bay keega wejiga iga saartay.
Ay kugu dhufatay?
Haa, ana saas u fadhiya baa igu dhahday waxay kan kala daadinayd noo dhiibtay isagoo dee macal creamkii leh baa bob lagaga siiyey. Adigoo owner taasi kuguma dhici karto, waad waalanaysaa dee, laakiin markaad shaqaale soo noqoto wax fara badan baad fahmaysaa.
Waxaad oranaysaa dadka wax walba ka
Markaa meheradaas ay igu xigtay oo nin badan kasoo shaqeeyay, aduu sanad mise wax lamid aan kasoo shaqeeyay meheradaas. Markii aan nin badan kasoo shaqeeyay, haddana Hargeysaan imid, shaqaan halkan ka raadiyey, shaqadii baan maxaa la dhahdaa ka waayey. Businesskaygii markaas aan haddana hoos kasoo bilaabayay waxaa gacan weyn iga siiyey ciyaalkayga aabahood.
Maasha
Markaas waan noqday, haddana business baan dib u furay. Kiibaa maasha Allah tabaaraka Allah ii wanaagsanaaday. Kii markuu ii wanaagsanaa, haddana waan Hargeysa usoo wareegay. Aniga gariimadii baan bilaaba. Gariimadii markaan bilaabay, iyagana xoog bay igu socdeen. Markaa shaqada gariimadana hablaha iga horreeyay aad bay u tiro koobnaayeen. Hadda way bateen dee.
Ha, imika cid walba way samaysa.
Markaas xoog bay u fiicnayd shaqada gariimadu, laakiinse waxay ahayd shaqo haddii ku daalayso laakiin bilaa baraka. Wax kastoo aanan dee baraka lahayna macno weyn ba kuma fadhiyo, adun baa daalay.
Aad iyo aad. Aad iyo Waxaa la yidhahdaa inta badanna xagga diinta malaha maaha lacagteedu sax.
Waa sababahan u daayay baqaada.
Aad iyo aad.
Waan shaqaynaya, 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 haddana horta diintu hawa yani haba ahaato qodob ku xidhaya ee shaqeeyo wixii ma arkaysaa, ma arkaysid.
Lacag.
Haa, bal hablaha timaha sameeya iyo hablaha gariimada sameeya iyo bal su-aashaa nooga soo jawaab sida tiraada.
Waxbaa qaadanaya, aad iyo Aad iyo Aad meelay maraan ba la waayay.
Ma arkaysid. Dahab baad soo iibinaysaa, sekankiiba waa baxaya. Dhul baad iibinaysaa, sekankiiba wuu baxaya. Ma jirto, waxba ma hagaagayaan.
Aad iyo
Marka shaqadaasna aniga oo maxaa la idhahdaa ninka faraman ayaan daliilaahay u joojiyey, haddana wax kaloo ka wanaagsan buu Ilaahay i siiyey. Marka businessku wuxuu leeyahay system iyo kala duwan, daal fara badan, tacab fara badan, soo jeed, welibana hooyooyinka.
Aad iyo
Hooyooyinka meel ka shaqeeya, shaqo taga, iyo hooyooyinka business le iyagu aad bay u kala duwan yihiin.
Waay. Marka aynu ku noqono hooyanimada iyo shaqadan adagee inta dad dee owner aad meel ka tahay oo wax walbana adiga ku sugayaan, xataa haddaad gurigii joogtid oo ay wax walba adiga lagaa sugayo, bal haddaynu dib ugu noqono.
Waa run. Hooyanimada iyo businessku waa xaalad aada u adag, waayo hooyanimadu waa wax habeen oo dhan lasoo jeedayo. Welibana marka dambe waad la qabsanaysaa, laakiin ilmaha koowaad waa xaalad aada u adag. Habeenkii baad soo jeedaysaa, subaxii halkaad hurdo ka heli lahayd waxaad ka fikiraysaa meheradii. Tigid keliya kaama rabto, waxay kaa rabtaa maxaa la dhahdaa haddii wax loo dalbayo, haddii wax loo soo korinayo, haddii xayeysiiskeygii tahay.
Wax lagu soo kordhiyo.
Marka in hooyadu inay la challenge garayso gabadh kale oo aanan maxaa la dhahdaa aanan hooye ahayn aad bay u adag tahay, ama suuqii kusi jirkiisii. Marka in hooyadu inay adkayso maxaa la dhahdaa suuqii iyo in hooyanimada adkayso aad bay u adag tahay.
Aad iyo
Laakiinse Ilaahay ha u gargaar, waa loo baahan.
Aad iyo aad. Waxyaabihii caqabadihii ugu waaweynaaye aad odhan karta imika hal iyo laba aad odhan kartid, walaahi waxyaabaha ugu adagee aan ka soo maray?
Horta laba mid weeyaan. Markii aan maxaa la dhahdaane aan hooyada noqday waxay ahayd 2024kii, may 2023gii dabayaaqadiisii bay ahayd.
Waxyaalahan ka soo maray waxaa kow ahaa markuu gariim laaqidii sugayo oo habeenkii ilmihii kusoo jeedo, walaashayo i caawin jirtay ay joogtay, Ilaahay khayra siiye. Haddana kariim laaqidii sugayo, haddana xayeysiis, haddana layga rabo inaan marsado, ilaa adiga dushaadii haddaanay ka muuqan waa salaamo, ma ogtay?
Aad iyo aad, waa dhibaatada haysata.
Waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Marka ma umulay, ilmihii gariim ma marsan karo. Oo waa kan oo ilmihii dee naaskii buu kaa jaqay, wad xasiyad bay qaadaysa, ayuu ilmihii kaa qaadaya.
Aad iyo
Gurigii laguma sameyn karo oo guriga urbu isxidhaya.
Aad iyo aad.
Marka walow aan deganaan guri daara dambe, haddana tacabka ugu weynan berigaa ka mari jiray ilmaha waxaad koritaankiisa iyo in aanu gariimkii marsado ayaabay ahayd.
Aad iyo Aad iyo
Markaa madoobaaday waxaa dhacday meheradiinan joogi waayaba, markasta masoga inaan cararo.
Oo customerkii iyo adigaad kala baxsataa.
Haa, dee waad cararaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaan waxa lagu oranaya iyadu may marsata waxane.
Aad iyo aad.
Marka caqabada koowaad ee markii hooyanimadii aan kala kulmi jiray taasay, alxamdulilah waan kasoo baxay. Haddana tii collectionka ii timid.
Aad iyo aad.
Markaan xaamiladahaa waxay ku adkaatay in cabaayadii xaysiyantii dambe oo dhan.
Aad iyo aad.
Dee caloosha waa soo baxday.
Aad iyo aad.
Ma xidhan karisid. Waxaa kaloo kuusii dheer, qof kale hadduu xaysiina fiidyadu way fadhiisanayeen.
Aad iyo aad.
Dee waa aniga albaabada isugu laabay. Dumarka waxaa la yidhi markay waa la canaqdaan cayn minawaali baa looga shakiya. Anigii albaabada isugu soo laabay. Marka wallahi hooyanimada iyo shaqadu aad bay u xaala dugan tahay.
Aad iyo aad.
Maqaarkaagii baa tegaya, quruxdaadii baa tegaysaa, waxaa tegaya shacnigaagii iyo shaxdii lagaaga bartay. Markaa tay qof habeen oo dhan soo jeeda, maalintii oo dhan, maxaa la idhahdaa, shaqa sugayso iyo fikir, muuqaalkaagii baa isbedelaya, maqaarkaagii baa isbedelaya, waxay da-daadii baa xataa isbedelaysa.
Aad iyo aad. Shaqa sugayso.
Marka hooyada business, hooyada dee shaqada iyo isku haysta ilmaha iyo hooyada kale dee aan shaqaynin isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Isku maqaar iyo isku qurux ma Way yara adagt, way noqon kara, laakiin way yara adag.
Isku qurux ma noqonayo. Aad iyo aad. Markii aad xaaladda walacaa ku jirtay, Hinda, ma kugu yara dara griimku? Ma iskaa tusay?
May.
Aad iyo
Griimka muddo sanadaba hadduu qof dhintaba waxaan is oranay khalaas, dembiga keliya aan markaa moodin aan leeyahay waa griimku ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan is oran jirnay khalaas, adiguna dembiga adduunka ugu weynaad ku jirtaa. Markaa 2 sanaba waan ku taamayey. Haddana hooyadu markay walax tahay wax kasta way isbedelaan. Adigoo saxay koranas waad khaldan tahay.
Aad iyo aad.
Caynina waali oo kale weyn.
Aad iyo aad.
Markaasna way ku beegnayd, markaan walac ahaana way ku beegnayd inaan joojiyo. Laakiinse marka hore baan ku taamay.
Aad iyo aad. Haddaan kula kaftamo, Hindiyo, ma single baa mise waa?
Jawaabtaas kor baa uga baxaya.
Aad iyo aad, waa bareefad sama. Aad iyo aad. Waxaa jirta hablaha dhalinyarada ah ee businesska leh, maxaad talo siin lahayd ama aad tusaale siin lahayd ama aad odhan lahayd nin bahalku waayo aragnimadaasuu leeyahay?
Horta talana waxaan siin lahaa hooyooyinka aanan ganacsan, talana waxaan siin lahaa hablaha. Hablaha noloshoodiiba ku luminaya waxbarasho. Waxbarasho way fiican tahay haddana, laakiin xirfad wax ka fiican ma leh.
Aad iyo aad.
Taladaan siin lahaa wax weeyaan xirfado barta, inaad xirfado barataan, noqotaan.
Aad iyo aad.
Maanta haddaad keligaa soo istaagto bad, qof keliga ka dhex dabaalan karaa. Marka taladaan siin lahaa hablaha waxa weeyaan Xirfad barta.
Xirfad bartaan. Aad iyo
Hablaha ardayda ah. Hablaha kale businesska ku cusubna waxaan leeyahay businesska ha ka niyad jabina, wada. Aniga inta khasaare isoo gaadhay hortaa mahadsanid baa kow ka ahayd.
Aad iyo aad.
Way jiraan khasaare fara badan, laakiinse wax kasta waxay leeyihiin tacab bacda raaxa.
Dhabar adeeg. Waxaa jira xirfado inay dadkeenu waxaa jira inay tusaale ahaan oo kale yidhaahdaan hebel bu waxaas u shaqeeyey, waa inaan waxaana sameeyo kale. Marka wixina hadda isku wada mid bay noqonayaan oo meesha waxay wada noqonaysaa tusaale ahaan oo kale Isku wada mid bay noqonaysaa.
Waa run. isku wada wax. Waa run, waa run.
Waxaana iska yara fiican dukaankan in wax laga helo, kana wax laga helo. Marka dadka xirfado nooceeya oo kale, iminka xirfadaha aadka usoo batay oo kale?
Horta xirfadaha imika dumarku baday waa makeupka, aduu saaloonada iyo collectionka.
Aad iyo aad.
Laakiinse collection kastaaba collection kale waxbuu dheeryahay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimka waxa weyaan qodobkeenu dul istaagayna uun collectionkaagu ama saaloonkaagu xuun ha dheeraado ama qiimaha ha dheeraado.
Aad iyo aad. Kolleyba ha isku mid ha noqdaan.
Ha, at least wuxuu kaga dugnow ayaan oran lahaa.
Aad iyo aad.
Inaad meherad furato dhex fadhiistana macno way soo kordhinaysaa. Meherada berri bay kici kartaa. Businessku waa shul iyo shal, waad ku liibaani kartaa, waana ku khasaari kartaa. Marka mar kastaba xirfadda sida dawaarka, makeup artist, wuxuun barta un bal.
Aad iyo Dad waxaa jira oon aniguna dhowr aan arkay siday dee u yara badan yihiin Soomaalida, hablaha Soomaalideena, anigoon dhaliilahayna, waxaad arkaysaa qof businesskii isagoon khibradu lahayn intuu samaystay ama meel dhan buuxiyey ama lacag badan geliyey, Oo intaasoo kun ay kaga baxday, haddana markiiba doonaya inay meeshii moogtay aan samir ku daraynin ama aan suuqii ama
Wuxuun un, ha. Walaa horta mid baa jirta, wallahi la yaab mala anaa soo maray. Mid baa jirtaa.
Aad iyo
Faaduma, businesskii markuu maad aragtay, marka wax lagaa sugayo way adagtay inaad samirto.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka kira ku sugayso ee leer ku sug, haddii laga yaabo inay awlaad iyo hooyo faamil ku sugayaan, way adag tahay inaad yaro samirto.
Aad iyo aad kugu xidhiidha.
Marka hablahaasna ma xumee, waxa hawshaa dhibasa.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxaan oran lahaa iska samra.
Aad iyo aad.
Meheraduna haddii wax laga quuto aakhirka way kacdaa. Marka waxaan oran lahaa waxbaa ka quudanina.
Marka ugu horeysa, bilowga ugu horeysa, qofku lacag intee leeg? Dad baa inta badan aaminsan dukaan in lacag fara badan la geliyo meesha oo xooggeeda, lacagta xooggeeda inay geliyaan, hadhow toolana lacagtii xooggeeda inay deg deg usoo noqonayso kala moodayaan, markaa saasay ku niyad jabaan.
Sax.
Marka bal.
Horta $100 baa lacag laga sameyn karaa.
Aad iyo aad.
Anigu markii aan hadda gariimada joojiyey, $100 baa waxaan ka sameeyey lacag haddaan ugu yareeyo 10,000 gaadhis.
Ayaad ka samaysay?
Ayaan ka sameeyey $100.
Waay.
Markaan gariimada joojiyey.
Waay.
Waxaa markaan diri lahaa uga dhex baxa soo maahayn waxba kala hadha moogtahay.
Aad.
Marka waxba kala maan hadhin, keligay oo cadow madoobay halka soo istaagay. Cid aan dhaho hebelow ama heblaayo ama idoy ama haway ma jirto.
Ma jirin.
Keligay baa soo istaago, faamil ka dambeeyo.
Aad iyo
$100 baan marka ayaan, maxaa la idhahdaa, isku habeen gabadh la hadloon kula hagbad baan u baahanahay, gabadh hagbada fara badan kaga jiri jiray. $100kii baan hagbadii ku gala.
Hagbadaad ku gashay?
Hagbadii baan ku gala.
Waay.
Marka anu hagbadaha ma jecli inaan ugu horeeyo, moogtaa.
Gacanta hore ma jecel?
Haa, ma jecli, waa marka dambe ku dhibasaa.
Aad iyo aad.
Waxaan
Anu waama dhibsadaa lacagta gacanta horean jecelahay.
Allah, hadha soo waxaa sameeya dhamaay ninba soo wadun baa lagu hayaa.
Wallahi waa run, waa xanuun, xanuun bay leedahay, aad iyo aad.
Markaan gabadhii hagbadii ku darkuuri, waxaan ku leeyahay gacanta dambe iga sii, laakiin $100 baa u baahanahay oo hadhow toola aniga 900 aad siiso ood boqolkayga igala hadho. Hay bay igu tiri, boqolkii bay siisay. Waxaan ku bilaabay kaba Etoobiyaan, kabahan yar ee ciyaalka. Kolley dadkii garanaya oo maalmaha iga iibsada way garanayaan. Waxaan ku bilaabay $100 oo kabahan yar ee caaga ciyaalka baan ku bilaabay boqolkii doolar. Dee $100 kabaha caaga ciyaalka Etoobiya wax badan bay kasoo jarayaan. Waxaan siin jiray 15,000 oo shilin. Meheradu way qaawan tahay, saa maan dhex fadhiya.
Aad iyo
Waan cararay oo Muna Faysal baa markaa halkan baan uga mahad celinayaa. Muna Faysal baan la hadlay, aan kuuri, "Munaay, bal decorationkii meel iigu sheeg." Markaas igu tiri biraha baa yala. Birihii baan kasoo qaaday, qolkii baan dhigay. Qolku xataa waa bilaa ranji, uu cuncunan yahay. Alaabtii baan dhex dhigay, boqolkii doolar baan ku bilaabay. Boqolkii doolar baan kabihii baan ka shaqeeyey, waan isku celceliyey, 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 lacag adigu 10,000 ku dhow. Adigu waxaan shan bilood ahayn.
Oo doolarka Mareykanka?
Haa, waxaan 5 bilood ahayn baan ka shaqeeyey.
Waay, kabahaas un baad ka shaqeynaysa?
Kaba ma waan isku celceliyey. Dee kaba keliya lagama shaqeyn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha, marba wax marba wax.
Waan isku celceliyey, haa. Marka waxaan uga gol leeyahay halkaa boqolka doolar baad ka samayn kartaa intaasoo lacaga.
Aad iyo aad. Qofku yani waxaad leedahay caqabad kuma noqonayso inuu lacag la'aan yahay, inuu lacag haysto.
Haa, talooyinkaan siin lahaay anigoo boqolkaa doolar wax badan kaga sameeyna, wax jaban soo iibsada.
Ha, marka hore waa inaad wax jaban waa adna wax jaban siisid.
Adna wax jaban aad siisid.
Aad iyo aad.
Iminkoo kale cabaayad baan iibinayaa.
Aad iyo aad.
Cabaayadaasi suuqa waxay ku taala $35.
Aad iyo aad.
Halkaas u buuxdaa.
Waay.
Anigu laakiin waxaan siin $20 oo reer $10 faa'iida waan ka joogaa.
Waay, haddaad xataa $2 faa'iido waa faa'iido.
Haa, $10 baaba la iga soo siiyey.
Aad iyo Waay.
Cabaayadii waxaan siiban $20, $15 macal cashuurteedii uba jarba.
Aad iyo aad.
Maxaan faa'iida $5.
$5.
$5 laakiin waxaan faa'iida degdega intuu halkaa qayrka u suran yahay.
Degdega. Aad iyo
Haa, markaa ha ku fikirin heblaayo waxaan bay siinaysaa.
boqol Dollar baad siinaysaa cabaayadii ma
Ha ku fikirin keliya, waxaad ku fikirtaa waxaad faa'iidaysa waa intee, haba yaraate ee deg deg u urursade. Marka $100 baa lagu bilaabi karaa, $50 baa ku bilaabi kartaa, laakiin lacag weyn walaalo ha ku bilaabiyo, dhowrka iska jebinina.
Hadhow tolle marka lacagta weynid meesha bay kaaga dhex muuqanaysaa.
Haa, Alaabtiina ma soconayso, walaahi oohin baa ku qabanaysa.
alaabtiina ma soconayso. Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi. Mida kale waxaad aqoon u leedihiin gal horta waxaan sii bartay intaydaan gelin haddii kale hadhow toole wad wareeraysaan.
Aad iyo Aad iyo aad, qof inuu qofki barto oo barasho u yeesho.
Haa, marka wax yar baan oran lahaa anigu ku bilaaba, anigu wax yar baan kusoo bilaaba.
Aad iyo aad. Shaqo la qabto, maadaamaad dhowr wax kasoo kala duwanaad soo samaysay, teebaad ugu jeceshay?
Shaqo la qabto, walaa horta marka hore dawaarkaan ugu jeclaa, haddana dawaarkiina haa, waqtigii baa isqa qaban waayo.
Designerku aad buu qurux
Dawaarkiina iminka waa la bartay, xoog baa loo bartay, laakiin 5 sano Ha, waan sii wadi kari waan.
Kolleyba laakiin waxbaad kaga duwanaan lahayd.
Waxaan jecel dadka lacag fara badan inay shaqeeyaan jecel, moogta.
Aad iyo aad.
Lacag fara badan baan jecel inaan shaqeeyo.
Markaas halkaas baan kaga yara beelaa, laakiin hadda haddii lagu oran lahaa shaqadaad ku raaxaysatahay waa maxay, waa collectionka. Xoog baan u jecelay.
Collectionka. In dharkii la gado.
Haa, inaan wax yaroo Jabanoo qurux badanoo kaaliska araga keenaan jecelay.
Aad iyo Aad iyo aad. Su-aal waxaan ku weydiinayaa aad customerkana la kaftamaysid. Waxaa jirta dumar marka wax laga iibinayo aad bay u dhibaato badan.
Wallahi aad buu dhibaato badan.
Waayo Qaar baa intay iska yimaadaan odhanaya, "Cabaayadda ii soo rog," haddana taa kale soo rog, qaal waan kuusoo noqonaya.
Waa been ma.
Waxyaabaha ugu badan ee aad kala kulantaan?
Horta dumar ma aragtay, dumar waa dadka adduunka ugu dhibta badan, haddana ugu lacagta badan.
Aad iyo aad, ugu lacagta badan, waxna iibsanaya.
Haa, waxna iibsanaya.
Aad iyo aad.
Markaas dumarka waxaan ka oranaa, walaalo, dhibta naga daaya. Hadda anigoo ku hadlaya afka ganacsatada ah, waxaan leeyahay dhibta naga daaya.
Afkiina. iyo aad.
Waa lasoo galay, waxaa lagu oranaya cabaayada iyo markaasaa lagu oranaya maya celinta waxa kaaga daran kuusoo noqon, ma garanaysaa? Waxaa lagu oranayaa, waxaa ku tiri 35 doolar amba ku tisan toleega lagu oranayaa, bisinka bisinka, na halka maan $20 kusoo dhaafay maad iga siinaysaa? Hataa ka horeysa xigidaa moogtay. Na halka maan $20 kusoo dhaafay, mid baaba la socoto, waxay oranaysaa, na inamar halkan baynu kaga helanaa.
Halkan bay kaga helan.
Adigaa Qalbi jababa adoon maantaba laguu soo gelinba.
Markaas
Wadi walaa imisa ku rabtaa? Si ku oranaysaa, dee $20-ka baan haystaa, saa naftii iska siinaysaaba 20-kii.
20-kii baad siinaysaa.
Nabiguna calayhi salaam waa ka yidhi, maxaa la dhahdaa, baayaca saddex jeer ka badan ha baayicina, waayo qofkii isagoo baahi hayso ayuu wixii iska tuuraya. Marka waxaan oran lahaa baayac faraha badan le ka daaya.
Joojiya.
Horena waa laynogala dardaarmay.
Aad iyo aad. Anigu ayaanay waxaan necebahay haddana lacag sidan waxuma soo baayaco.
Ila mid baa.
Waa sida aan u samaysanahay noloshay. Intaan meel tegay wax xataa ma odhan dukaankaas wuu cusub yaan soo eego, xataa markaan yaraa.
Masha Allah.
Iminka de waan weynaadaybe, markaan yaraa xataa maan samayn jirin.
Sax baa tahay.
Waayo waxaan is idhahdaa uun wixii haddaad baayacdood kasoo hesha ka waran?
Waa run, kasoo dhaqaaqi
Oo qofkana hadduu ku idhahdo qiimihii ugu dambeysay aan kaasoo siinaya.
Waa wallahi.
Marka inaad ka iman kari weydaaba xanuuna.
Waa run, been maaha.
Markaas ka taasina waa iska su-aal iska faniye maaha dee hablaha iyagayna iyo dadka iyagayna.
Haa, may waxaan leenahanay bal wax u dejiyo oo Baayacana yareeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay mar kale. Mar kale waxaan ku rajeynaynaa inaad noqotid kambani weyn oo la idhaahdo halkaas.
Thank you. Su-aal yar baan rabaa inaan ka faa'iidaysto oon u diro hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Hooyooyinka waxaan leeyahay horta shaqaysta. Maanta waxaan su-aashaas waxaan u dalbaday hooyooyin badan waxaa jira maanta miidiyaha ka calacalaya Oo ilmaheedii tuyar hadda waxaan arkay tiri $10 baan waxaas riskiga u galay, dhibaato fara badan ka sheekeynaysa oo ilmaha caanahayga ah.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad badan way la yaabanay, yani khasee caleeg bay kulahaayeen, laakiinse ilmahaagii ama beerkaagii halkaa ka ooyaya.
Aad iyo aad. Wax walba waad samayn Aad iyo aad.
Ma adkeysan kartid, wax kasta waad u samayn kartaa. Marka waxaan leeyahay intaas idinku dhicin, shaqaysta.
Marka hore horta shaqeeya.
Haa.
Aad iyo aad.
Xataa adigoo guriga waad shaqayn kartaa. Meelba kasoo shaqee saacado yar. Ilmihii kama bixi karo, ilmaha waad ka bixi kartaa, waa ilmuhu malaa'ig maaha.
Aad iyo aad, isagii baad wax u keeni.
Isaga waad wax u keenaysaa.
Aad iyo
Walaashaa baad kaga tegi kartaa, qof faamilkaad kaga tegi kartaa, marka waad samayn kartaa, waxba idinkuma adkaan leeyahay. Shaqaysta waa baaq dheer oon u dirayo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aad iyo
Aabayaashana oon u diraya.
Aad iyo
Aabayaashana baaq aan u diraya waxa weeyaan, berito haddii aad dhimato, gabadhaadu ama waxaad rabtaa awlaadaada inay hooyada la hoos tagto, walaashaa la hoos tagto, adeerada la hoos tagto. Intaad nooshahay bay cid kastaba wuxuu tahay.
Aad iyo aad.
Marka hooyadan ha noqoto mid beritoole haddaad dhimato calalla aad ciyaalkii dee kafeyn kartaa.
Aad iyo
Haddaad kala tagtaan, calafku waa dhamaada, wax xun maaha. Hadduu calafku dhamaada, aad oran karto hadda xataa ay wax laan kugu dhacdo ama dee aad biirin kari weydo, aad oran karto waa ismaareyn kartaa naagtaas.
Ismaareyn karaa, waa gabadhaas waa carruurteeda ka adag.
Oo Awlaadii aad maxaa la kaga maarmi karto, is oran karto, dee ku ilaawi karto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oran lahaa shaqaysta.
Aad
Haddaad shaqaysatiin muhiim maan laydin kala dirayo. Ragguna ay oranayaan Oranayaan naag shaqaysata naagii maaha, war naag way kuu taday ku caawinaysaa inaad
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad, adig gurigaaga kule ku Aad iyo aad.
Cunta soo bilaa shaqa noqotaabe.
Waxaa jirta ayaan niman iyagu ku odhanaya sometimes sida de hablaha aynu hablaheena de shaqooyinka ku dhex jiraba haddaan kasoo qaado, ku odhanaya inan shaqaysata ma rabo, ama markaad ku guursadaan ku dhaha shaqadan iskaga bax, biil ku filan baan ku siiyaa.
Jiraan.
Ragga saaxiibtayda ay odhanaya gabadhaada maxay la shaqaysanaysaa adna wada rag wax aaminsan baa jira.
Jirtaa. Way jiraan, laakiin way khaldan yihiin, waayo oo ninka adduunka maanta ugu taanjirsan gurigiisa mooye guri kale ma kafeyn karo.
Waay.
Ma fahantay? Gabadhana guri bay ka dhalatay. Majoritygana 50% waxaynu u badannahay dad dee yacni guryahooga usoo baxo, reera ka dambeeyaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Gabadhii markay hadda guursato nin taanjir, anu hablaabaan arkay bale ninku waa inuu lacag haysta noqdo oo reerkayga ina wada kafeyn karaa. Dee idinma kafeyn karo ninku, nina gurigiisunbuu kafeyn karaa. Guri dhaafsan ma kafeyn karo.
Aad iyo aad. Gurigiisunbuu haa.
Haa, ma kafeyn karo guri kale. Gabadhii hadda Faaduma imka nin lacag leeyahay ku guursadayba.
Aad iyo aad.
Waxaaba tiri macal gurigayga baan ka kafeynayaa. Okay, lacag buu ku siiyey. Lacagtii marka ma adigaa isku qurxin mise gurigiina baad wax ku tari?
Aad iyo aad. Dee may aniga bay ma soo dhaafayso.
Kuma soo dhaafayso. Dee marka faamilkeeda
Aad iyo Anigii baaba laga yaaba sometimes inaan igu filaan.
Waayahay, ninkii markaad madaxii kaga qaado, walaalo, gurigii kor, bal arrintaas ka waran, maana yara xanuun ahayn?
Waa Xanuun.
Ha, marka raggaasna waxaan oran lahaa, dee walaal, gabadhu geed kamay bixin.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Habla iyagu laftirkooda jecel anigu waan arkay.
Way jiraan, ha.
Aad iyo aad.
Way jiraan. May hablahaasna way yara khalad fahmeen. Raggana waxaan leeyahay, way jiraan rag oranaya gabadhu anaa ku filan. Ayada waad ku filan tahay oo lagama hadlayo.
Laakiin dad baa ku xidhiidha.
Laakiinse Dad baa iyadii ku xidhiidha. Beritoole hoosu dhac baa iman kara, adiga bilaa shaqaa kugu iman karta. Markasta in layska raba cararo aad bay u wanaagsantay. Haddaad labada reerood kafeyn kartaana dee waa caadi.
Aad iyo Waa la nasanayaa.
Waa idin soo dhaweynina. Ha. waa nasanana anagoo badan.
Aad iyo aad. Team Dumarland.
Team Dumarland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, xabiibi.
Mar kale walaal waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay.
Thank you.
Happy baan ku ahay inaynu halkan isku wareysano.
Waa mahadsan.
Dee waxaan rajeynaynaa marar kale inaad noo timaado.
Insha Allah, marar fara badan baa inii soo noqon.
Aad iyo aad.
Aad.